Meesha foosto cusub baa la rabaa iminka, foostada horta, foosto cusub horta horta
Anigu foosto anigu caqligayga ka hadlaya. Adiguna taada ka hadlaysa karaa ma is dhegeysanayna. Anigu sheekadan waxaan u fahmay maadaama Maajid iyo Jimcaale ay cumaamadi u dhajisan tahay oo dee magaranaysa ay Khaalid ma rabo inay nimadaas ay cumaamadi u dhacdo, ma fahantay? Ama Isaaq u ciyaaro ama Soomaali u ciyaarto, waana rabadaan, Ilaahay baa laga baqanaya, ma fahantay?
Sax.
Markaan waxaan u fahmay inay foosta lagu qarinayay tahay, maadaama 24-ka bishii labadii wiil soo fadhiisanayaan inay heshiiyeen in lagu qarinayo foostadii wiilasha, in lagu qarinayo foostadan, ma fahantay?
Sax.
In magaranaysaa sheekadan lasoo sameeyey, in magaranaysaa Khaalid uu sheekadan soo abaabulay. Ninkan waa Majeerteen saaxib, run baa kuu sheegaya, Majeerteen ma dhawa saaxib. Soomaali dadka ugu ganacsan waa iyaga saaxib, run baa kuu sheegaya, waa Soomanaya, ani been kuma sheegayo. Fajiday maleegaana wallaahi inayna weligeed baabi'in baan kuri. Waxay ka shaqeeyaan, ma fahantay? Waxay ka shaqeeyaan weligeed ma baaba'do. Marka inanteenu haddii ay wax tabanayso,
May horta dadku waxaan fahansaneen.
Rag reer Sheekh Isxaaq way joogaan maanta, hableena sidan u sharafna waad ogtahay. Rag reer Sheekh Isxaaqi way joogaan Liibiya oo loo dacwoodo oo waxaan ku yidhi magaranaysaayey dalala hadlo, way joogaan.
Sax.
Ma fahantay? Maxaa mar kasta inan kasta oo in walaalanahay ama dhibana aha, maxaa qolalka ragga kala geeya? Inamadeenuba midiya way isticmaalaan hadday naga soo dacwoonayso iyo haddii wax ku dhaceen iyo haddii kale. Markaanu sheekada waxaan u fahmay haddii ninkan meeshan ay wax ku jiraan ama ay dhibaata soo gaadhay, anuu sheekada waxaan u qaadan lahaa lifeka u xidhi lahaa, uu la soo hadli lahaa, laakiin lifeka waa sii fadhiyey, ma fahantay? Walaal abaayo xiise, abaayo xiise, wejiga waxmay kaaga dhaceen? Abaayo xiise, abaayo xiise, gacanta i tus. Markaa ninkan ima dhowaa. Aniga intaydaas haddii wax qabto Ilaahay ha caafiyo, ciddii ku dhacdayna kaga hadhi mayno, laakiin meesha ninkan hawshiisu ma dhowa saaxib. Anu ninkan waan ka shakiyey saaxib, intaan ka shakiyey karaya waan ka shakiyey. Isaaquna miidiyaha ma fahansana saaxib, daaqadahay u qabsanayaan. Xaabo xaabo lifeka uu ku shito ayuu ka dhigtay, xaabuu ka wada dhigtay dadkii saaxib, ma fahantay? Marka inaad qofku u tagay aniga wax iga galay ma jirto, waa iska cibaadaysanaya. Bishaa Rabadaan foostooyinkaa ma qaadi karayo, aakhira dee carabkayga laigu cadaabaya iyo waxaa shaqaysto, ma fahantay? Marka dadkeenu haddayna waxba fahansanayn, ayna isku duubnayn, ayna waxba fahansanayn, dee inaad ku daali mayno. Waxaan ugu daalaynaa habeen iyo maalinba dadkeenu miidiyaha ma fahansana, foostada ma fahansana, marba qabiil baa la qabsanaya, marba qabiil. Habar Jeclay Garxajis way is haystaan, Habar Jeclay iyo Habar Awalna iminkaa foostada la soo riixay. Waa qabiilkee dadka ku dilay? Waa qabiilkee?
War horta Haddii xitaa la dilay oo hablaha la dilay, ay hablaha xitaa Sacad Muuse yihiin oo la dilay oo habluhu dileen, iyadu waxay tahay waa laysoo adeegsaday.
Waa qabiil.
Anigu habla dee waa la isdili karaa, waa la wada qaban karaa, waa la dili karaa, laakiin waa la soo adeegsaday. Filinkaasaan anigu aan fahmi waaya, waa la soo adeegsaday.
Gabadh Isaaqa la soo adeegsanayaaba caqligaaga aduu gelaya, aduu caqligaaga karaa been ba isku sheegnaa maanta. Nin reer Sheekh Isxaaq qaatay inaad eray, ma gabadh Isaaqa la soo adeegsan karaa saaxib? Saaxib, anuu runtan ka hadlayaa dee.
Warniyo horta anigu war horta anigu anigu Warniyo horta anigu qof in adeerkay, dee dadku isku shakhsi maaha, qof in adeerkay lima soo adeegsadeen, cid macnaha lima adeegsadeen mana.
Isaaqa la soo adeegsan karaa saaxib?
Anigu wax kasta haddaan xitaa isku hayno lagama yaabo inaan cadow xitaa hadday is hayaan aan usoo raaci lahaa. Ilaah waxaan doonaan isku hayno, laakiin niyahow horta dee meeshan Liibiya wax kasta ka fila, meesha waa Liibiya ayagalo. Eeg, meesha horta waa Liibiya.
Waay.
In wax badan la hubsadana way fiican tahay.
Waa sax.
Inantaa la dilay horta, diyaha la dilay Xiis, horta waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Sida sheegtay labada hablood ee Sacad Muuse ee wax kasta horta waynu ogaanaynaa, moogta dee meesha dadka joogaan naqaanaayo waxa weeyaan iyaga qudhoodaaba dad doonaya sugaan qaar badan la hadlay isma oga, moogta.
Sax.
Markaa saaxiib waxa weeyaan sababta isku dileen iyo dee wax kala soo wada iyadun ba imka maqle, xitaa dhinacii kale mayna arag, moogta.
Hablihii dilay may soo hadlaan markaa Isaaq ahaa cidda yihiin aan abtaline aynu ogaana cidda yihiin.
Inta kale Midiyaha lala dhacay horta waxay tii midiyaha lala dhacay, midiya lala dhacay horta fiidiyoga markii furatay may tusin. Waxa weeyaan maxaa la dhahay ii sheegeen cid kale oo dee horta xog kale iga siisan anigu ma arkin, moogtahay, oo cid xog siisay ma arag. Saaxiib, shaashadda i garaaca, bal shaashadda i garaaca.
Anigu imika videogan lacag saddex
Yo, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa horta anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu miidiyaha wax badan aan ka arkay oo markii hore saa u qaatay oo qiirada raacay oo aan la murugooday, wixii kadib dambe markaan haddana xaqiiqada ogaaday waxaan is iri niyo wallaahi miidiyahu saad moodo maaha.
Waa nin maanta dad waaweyn bayna yaan maskaxdan laga ciyaarin waxaan waa foosta
Inaguna saaxiib dad inaga fudud ma jiro, dad inaga fudusadeed badan horta ma jiro, waxba ma hubsanno, seeflabood midhan baynu nahay. Hadda halkaas sheeko kale ka bilaabmi karto iminka sheekada waxaa loo qaadan karaa haddii la doono filin kale oo foosto kale oo cusub baa loo qaadan karaa.
Ma dhacmaan. Cumaamad bay u dhacaysaa sheekadani.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa la dii doonaa laba qof ka bilaabata baa qabiil laba qabiil gaari karta, filmaan socon karta, hawlo socon karta oo muddo dheer socon karta.
Hadday dhabtay, hablihii inanta dilaha la soo qabto oo hala keena maanta, hadday dhabtay. Haddii ay dhabtay oynu aaminayno, hablihii inanta dilaha la soo qabto. Hadday dhabtay sheekadana halkaa lagu xidha, hablihiina hala soo qabto. Rag reer Sheekh Isxaaq way joogaan meesha, Isaaq waa joogaan meesha, Liibiya rag Isaaq waa joogaaye. Raggii inanta dilay, hablihii inanta dilay iyo kuwii soo adeegsaday wixiiba hala keeno hadday dhabtay. Haddii kalena waxan waa foosta baa kuleeyihin. Hadday dhabtay dee dadka caqligooda laguma ciyaaro.
Horta xiisma keligeed baa deganeed, guys? Xiisma keligeed baa deganeed mise walala deganaa? Midda kale, ile waa kuwii inaad wiilasheena Liibiya jooga, waa kuwii maalmahan balahaa Isaaq, Isaaq waana lagu soo dulay foosan, Isaaq baan nahay. Isaaqnimadan ay sheeganayaan iyo wiil waxaan ay sheegayaan, maxaa inantooda isaanay uga warhaynin? Hal qofoo soo hadlay ma jiraa?
Dee caqliga wax gelaysa ma tahay. Inaan waan yaabanaya anu qof soo hadlay oo ka soo hadlay Liibiya way joogaane, inaan may baqaan? Maxaa qaldan iminka?
Meeyo nimankiina waalayay maalmahan bayna lahaa Isaaqnimo, Isaaqnimo, waana lagu soo duulay, sidan baa meeyo. Maxay tahay inantan marka hablahan? Maxaa filim kale muxuu yahay? Dee noo sheego oo ma annagana waalaysaan reer Liibiyo, annaga waana wereeriseen be. Waa bil Ramadaan baa lagu jira, maalmo cibaadaan lagu jira.
Sheekadan Liibiya sheeko ka waala miidiyaha weligay kuma arag. Waan ku dabaqaabaan markaan doono, soo ma ogid? Sheeko ka waalan ma garanana niyo. Midda kale, Rabadaan dadkan ma garanayaan, Ilaahay kama baqayaan yo. Ilaahay muxuu yidhi? Raggii shalay uu hanjabayay baa dilay yo Faarisaaqow.
Horta kuwa u hanjabayay yaa ka mid ahaa? Kuwa u hanjabayay yaa ka mid ahaa habeenkii?
Faarisaaqani waa qolama horta? Faarisaaqani waa qolama qacan ma u taagay anigu.
Dee waa nin Isaaqee.
Isaaq unbuu kala gurayaa.
Wala Faarisaaqow Faarisaaqow, wax cubso.
Faarisaaqow. Mucjiso.
Waxa anigu de waxaan hubna maaha, wax cubso adigu, wax cubso Faarisaaqow, oo waxa weeyaan horta moogtahay waa xaalad moogtahay.
Kuwa wax duubo Faarisaaq baa ugu mucjisiisan. War waa indhabeel caadiya. Faarisaaq mucjisaa tahay inaa duuba haddaad doonaysa. Anu runtaan kuu sheegaya, jinka layska naaraa tahay niyo. Rabadaanta xitaa waad shaqaysaa. Hey. Hey, Sheekh Faarisaaq, waxaan maqlay in Khaalid Mulla $20 ku siiyo bishii fiiliyadu duubo, kadibna Khaalid Mulla u shaqeeyaa baa la yidhi, ma garata?
Haye, ma Faarisaaq waa qaalib loo shaqeeya?
Haa, saan maqlay da anugu inan baa ii sheegayay maanta. Kadib inamadan wax duubaa $20 bay ku hadlaanba, $20 bay wax ku duubaan. Wixii xun iyo wixii wanaagsan ma kala garanayaan, bay saaqa noqdaan badda
Faarisaaq horta ma istaqaan adigu?
Waa isnaqaanaa, waa shaqa tag.
Xaguu joogaa?
Saaxib, aniga horta waxaan maqlay waa oday, ma garanaysaa? Saan maqlay.
War marka ma wuxuu wax ku duubayaa marka? Warniyo aniga dee horta yaa kugu yidhi?
Horta New Europe, ma garanaysaa, ee shaqooyinka haddii lagaa kansalo ni horta waa dembi inaad madiga days. Faarisaaqo, ciyaarta madiga days, dhegeyso. Faarisaaq baan kuu sheegaya, qurbuu joogaa. Waa oday homeless baa la yidhi, ma fahantay? Kadibna qofkii wax u dira ayuunbuu, ma garanaysaa? Anuu de meel aan wax uga dira ma hayo, Afrikaan joogaa, ma garatay? Afrikaan joogaa, meel aan Faarisaaq lacag aan uga dira ma hayo, laakiin Khaalid qurbuu la joogaa, $20 waa u geliyaa, ma fahantay?
Adigu ma isleedahay iminka inantaa, maxaa weeyaan, maadaamay iminka Maajid iyo maalintii dhaweed ay lahaayeen laba wiil baa iyagana laga afduubtay. Horta labadii wiil la afduubtay way soo noqdeen, soo maa?
Waar wiilasha foostaa, kuwan baa foostaa, waxaan u miidiyaha waxa jiroon aamina haba yaraatee ma jirto.
Horta labadii wiil la afduubay.
Ma garata?
Labadii wiil la afduubay.
Wax yaala.
Anigu Liibiya marka la afduubay la isxidho, ciyaar ciyaar laga soo baxay ma arki jirin lacag.
Samay marka qofka la aftuubto maan la cuninba suu sii noolaanaya qof la aftuubto.
Mee bilo xitaa maqnaan jiray qofka haddii la xidho, la afduubto oo lala kace. Maxay tahay laba isagii soo noqday? Maxay dhaheen horta? Yaana afduubtay? Xaggeesa lagu xidhay? Jeelkeesa lagu xidhay?
Anuu walaahi jeel lagu xidhay waan soomanaya, been ma sheegi karaye.
Meesha filimkiina adara filin Hindiya ka socdanayo.
Horta dhegeysa.